Ayaa qolo gaalo ah. Qoladaa mararka qaarkood baanu shirar isugu nimaad, kadibna khamrigooda iskala soo baxaan. Khamrigaa intay cabbayaan, dabcan dee anna waan la fadhiyaa, shirkii baa noo socda, ku dambaabayaa fadhigaa aan fadhiyo gole khamri lagu cabbayo?
Inuu qofka muslimka ahi fadhiisto meel khamri lagu cabbayo, gaaliya islaam cid kasta ha ku cabbayso, waxaa loo tixgelinaya inay tahay ku dheeldheel lagu dheeldheelaya aayadaha Ilaahay. Taana Qur-aanka Ilahay waa ku xaaraantinimeeyey. Si gaarana Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu uga digay arrintaa. Meeshaasi ma la sii fadhihi karayo Ilaahay lagu caasiyayo inaanay ahayn buu Nebigu inoo caddeeyey. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falaa yajlis calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamr, calaa macna alxadiid, xadiidkii xasankaa Tirmidi uu warinayo. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey yuu soo fadhiisanin meel khamri lagu cabbayo ama lagu wareejinayo. Waa diidma cad, iimaankaagaagaa kuu diidaya, iyadoo wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeye la xalaashanayo inaad adiguna iska sii fadhido, inaad raalli ka noqotay bay sheegaysa. Jalsadda noocaasa inaad xaadirto waa xaaraan daliiladaa daraaddood.